Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa marka hore gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah ee halkan iga daawanaysa. Waqti walbo idiin tahayba si weyn ayaan idiin salaamayaa. Waa Xuseen Jaamac, walaalkiin weeye. Waxaan maanta halkan rabaa inaan ku faaqido, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, maalmahana aan runtii busy ku ahaa inaan bal ka keeno macluumaad dhab ah oo ku saabsan waxyaalaha maanteeto aadka loo faafinayo ee la xiriira in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen arrimihii badda Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in lagu xaliyo meel aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ama loo yaqaano ICJ loo yaqaano. Waxay arrintaasi markaa ay u baahan tahay in aan marka hore ka sheekeeyo, xog dhabana aan ka keeno, anigoo weliba idinla wadaagi doonaa wax walba oo aan idin sheegi doono meeshii aan ka keenay. Waxaan rabaa marka hore inaan ka sheekeeyo horta Kenya iyo Soomaaliya heshiiska ay hadda hordhaca ah oo ay ka heshiiyeen, waxa loo yaqaano the diplomatic relationship ama waxa loo yaqaano heshiiska siyaasadeed ee labada dal in la furo laga heshiiyey. Horta xaggee buu kasoo bilowma? Arrintan fahankeedu wuu dheeryahay. Waxaan rabaa marka inaan bal isku dayo inaan muuqaalkana aan soo koobo, dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee markaa la jah wareerinayana aan markaasi aan u faa'iideeyo. Arrintani horta waxay soo bilaabatay ama waxaa bilaabayba in labada dowladood loo celiyo, la soo celiyo waxa loo yaqaano diplomatic relationshipkooda. Dowladda Khatar ayaa bilowday. Dowladda Khatar markaa ayaantan oo dhan, maalin horena waan ka sheekeeyey, yeerkan oo dhan Khatar iyo Turkiduba way ka shaqeynayeen in Soomaaliya iyo Kenya la soo celiyo relationshipkoodii siyaasadeed. Ma aha arrimaha badda, laakiin waa relationshipka siyaasadeed oo la xiray oo dowladda Soomaaliya ay horey u xirtay. Taa macnaheed marka waxaa weeye waa in safaaradihii la furo, in safiiradii laisku soo celiyo, in channelskii la furo ayay ka shaqeynayeen. Arrimahaas kaleeto ee badda waa case kale, laakiin la siyaasadeeyey oo lagu soo dhex qalday weeye. Marka dowladdani aad arkaysaan Khadar, marka arrinta waxay u martay, markii horena meelo badan bay usoo mareen, laakiin markii madaxweynaha dalka Congo, ninka loo yaqaano Tshisekedi, markii ninkaasi laga dhigay chairpersonka AU da ama African Union markii laga dhigay bishii February, ayay bilaabeen marka in ay ninkaasi usoo maraan labada dowladood, maadaama chairperson looga dhigay Midowda Africa, in markaasi uu asagu heshiisiiyo ayay dowladda Khatar ay kala hadleen. Sidaad meeshaan ka arkaysaan marka, 19-kii bishii loo yaqaano March ayuu madaxweynahaasi Kongo tegay, dalka Khatar ayuu tegay, isla markaasna wadahadal ayuu la qaatay dowladdaasi Khatar. Arrimihii marka ay ka wada hadleen way badnaayeen labada dowladood, arrimo la xiriirina waa laga hadlay, laakiin waxaa kaloo laga hadlay in madaxweynahaasi Congo oo chairpersonka AU da ah in markaasi uu arrintaasi galo, isla markaasna uu madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenyaba uu si gooni ah oola fadhiisto, arrintana uu asagu markaasi uu ka shaqeeyo, isla markaana kala shaqeyn doonaan dowladdaasi Khatar. Dib ayaan ka sheegi doonaa muhiimadda ay ka leeda ay Khatar ay ka leedahay inay dowladahani heshiisiiso, danta ay ka leedahay dib ayaan ka sheegi doonaa. Madaxweynaha markaa dalkaasi Congo ayaa tegay 19-kii bishii ayuu halkaa tegay. Meeshaasi waxyaalihii looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya iyo Kenyana la heshiisiiyo oo la isugu yeero. Markii arrintaa ay dhamaatay, dib ayuu madaxweynahaasi ugu soo laabtay dalkiisa oo markaasi oo Congo ahaa. Kabacdina marka ayuu wuxuu casuumay in uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horaantii bishii waxaa loo yaqaano horaantii bishii Abril inuu markaasi casuumaad u diro in Maxamed Farmaajo uu markaasi uu halkaa tago. Laakiin Soomaaliya xilligaasi markaa waxaa ka jiray arrimo aad u muransanaa ayaa ka jiray, oo madaxweynuhu ma uusan iimaan karinin ayaamihii shirkii waxii loo yaqaano Afisyoone U fashilmay, siyaasadii Soomaaliya isku dhex yaacsanayd, gadaalna markii dambe extensionkii ka yimid, arrimaha ayaa markaasi jiray. Marka ma uusan imaan karin madaxweynuhu oo shirka ayaa socday. Marka madaxweynuhu waxay sheegayaan xogahan aan helay inuu yiri arrimahan markay dib u dhacaan ayaan imaan doonaa. Adigu marka waa tii uu shirkii Afisyoone uu burburay, isla markaasna oo markii dambeetana uu madaxweyne Farmaajo uu markaasi loo sameeyey waxa loo yaqaano extension wixii la oranayay markaa loo sameeyey, oo 12-kii bishii ayaa markaasi loo sameeyey extension. 19-kii bishii, ayadoo xaaladda Soomaaliya ay si adag u kacsan tahay, ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaasi oo madaxweynaha dalka Soomaaliya tegay dalka Congo, si markaa arrimihii horey loogu yeerayna uu qayb oga hadlo ama loogu yeeray oo Soomaaliya Kenya in laga wada hadlo markaasi loo yeeray, arrimihii kale ee taagnaana Soomaaliyana uu markaasi madaxweynuhu uu rabay in aan European Unionka iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay aan markaasi laga talagelin ee arrinta haddii cid laga talagelinaya markaasi Midowda Africa looga talageliyo. Ninkan casuumaadda horey ugu yeerayna, maadaama uu chairpersonka uu yahay, uu madaxweynuhu markaasi uu isku dayo inuu kala shaqeeyo ninkaasi si arrimaha Soomaaliya loogu xalin lahaa gudaha Midowda Africa. Meeshii markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tegay, kulankiisi wuxuu ahaa kulan kooban oo hal maalin ah. Maalinkii ka horreeyena waa lasii sheegay, maadaama dalku ay ka jirtay arrimo aada xasaasi u ah, madaxweynuhu marka in badan muusan maqnaan karinin. Maxaa dhacday marka? Madaxweynuhu markii uu meesha tegay kabacdi ayaa markaa waxaa soo baxday xog fake ah oo markaasi sheegaysay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu markaasi doonayo inuu la kulmo Uhuru Kenyatta, balse Uhuru Kenyatta uu diiday ayaa soo baxday. Xogtaasi anigan idinla hadlayana maalinkii waan beeniyey, oo xog weliba aan xagga dowladda ka helay ayaa ii xaqiijinaysay inaysan waxaasi aysan waxba ka jirin. Laakiin websiteka xogtaa baahiyey ayaan halkaa idiin soo dhigaya. Markii aad fiirisaan websitekaasi, waxyaalaha uu soo qoray waxaa weeye in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu mataqaanaa uu dib u dhacay safarkiisii uu ku tagayey magaaladaasi waxaa loo yaqaano Kinshasa maalinta beri ah, isla markaasna uu diiday inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta ula kulmo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Website meesha waxaa lagu soo qorayo waa account caadi ah oo qof shaksiya uu leeyahay oo aan official ahayn, dowladda Kenyana kama aysan hadlin. Qofka soo qoray markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu yahay account yar oo dadka follow garaynaya xataa akoomada dowladuhu ay leeyihiin. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a kow inuu verified yahay oo calaamada tickta uu leeyahay, isla markaasna inuu yahay account ay ku xiran yihiin dad badan oo shacab ayna ku xiran yihiin, malaayiin ah ama kumanaan kun ah ayaa lagu yaqaanaa akoomada ay dowladuhu leeyihiin ama akoomada ay leeyihiin dadka publicga ah ee xogaha markaa soo heli karaya oo arrimahan wax ka qoraya. Qofka markaa ama accountka markaa waxaan soo qoray ad arkaysaan magaciisa Kenya Lyson yidhaahdo, waa account ay follow garayso keliya 1000 qof ayaa follow garaysa. Waxaad arkaysaa marka inuu account yar yahay. Waxaadna kaloo arkaysaa in accountkani uu yahay account hadda dhow la furay oo dadka follow garaynaya markaasi ay yihiin dad ilaa iyo 1000 qof oo kaleeta ah. Marka arrintaasna waxay kutusaysaa in accountkaasi uu yahay account dad khaasa ay leeyihiin. Arrinta marka musiibada ayaa waxay tahay in xogta noocaya oo fakega ah ay isticmaaleen oo ay dadka Soomaalida gudaheeda ay aad ugu baahfaahiyeen oo ay buunbuuniyeen shakhsiyaad dadka Soomaalida ah ee runtii ay yaqaanaan, islamarkaasna ay u arkaan dad runtii run sheega, laakiin maanta hita la ogaaday inaysan ahayn, balse ay yihiin dad ummadda Soomaaliyeed been iyo fake news ku wada. Arrintaasi waxaa wax ka soo iisheeg buunbuuniyey ninka loo yaqaano Cabdinaasir Sola. Waxaa kaloo ayadana buunbuuniyey oo ayadana fake newskaasi buunbuuniyey nin wariye ah oo Farxaan Jimcaale la yidhaahdo. Dadka ayaa markaa warbixinta fakega ah buu baahiyey, laakiin waxba kamaysan jirinin oo wixii ay adeegsanayeen oo sourceka ayaaba wuxuu yahayba fake source ayuu yahay. Intaa markii aan ka gudbo, madaxweyne Farmaajo wuxuu kusoo noqday dalka Soomaaliya. Maalinkii ka dambeeyey ayuu markaa Uhuru Kenyatta tegey dalkaasi Congo, waxa uuna la shiray madaxweynaha Congo.
Arrinta marka Farmaajo uu meesha u tegaysaan horey kugu sheegayba, dhankiisa in arrinta ka taagnayd doorashooyinka iyo bahalkii lagu xaliyo, dhanka Midowda Africana uu u socday. Arrintan kale oo horey loogu soo bandhigay oy ahayd in uu madaxweynuhu halkaa tago oo diplomatic relationshipka Soomaaliya iyo Kenya la furo, oo ay iska kaashanayeen Khadar iyo madaxweynaha Congo oo markaasi noqday chairpersonka Africa ama AU-dana, meesha wuu ku jira. Madaxweynuhu marka arrimihiisi markii uu dhamaystay wuu soo laabtay. Kabacdina Uhuru Kenyatta ayaa meesha tegey, asaguna waa lala hadla. Markaas horta ayay bilaabatay in labadan madaxweyne laga dhaadhaciyo inay bal wada hadlaan, inay furaan diplomatic relationshipka, waxyaalahan kale isku hayaana ama iyagu ha ka wada xaalaan ama aysan ka wada xaalin, laakiin marka hore horta diplomatic relationshipka la furo. Intaa wixii ka dambeeyey markaa dowladda Khadar ayaa markaa waxay bilowday inay diyaariso ergey cusub oo loo yaqaano Alqahtani. Ninkan Carabka ah annaga dalkanaga Soomaaliya iyo siyaasaddeena wuu ku cusub yahay, laakiin waa nin si weyn looga yaqaano caalamka, weliba dalka Maraykanka iyo dalalka sida loo yaqaano Khatar iyo Qaramada Midoobey si weyn baa ninkan looga yaqaanaa. Waxyaalihii lagu yaqaan ninkaasi ama lagu bartay uu kusoo caanbaxay waxaa ka mid ahaa inuu dowladda Maraykanka iyo ururkii loo yaqaanay Taalibaniyiinta inuu markaasi heshiisiiyo, sidoo kaleetana uu dhameeyo arrintii dhex taagnayd oo dhibaatada ahayd. Wuxuu kaloo sidoo kale hadda uu ka dhex wadaa dib heshiisiin kale oo taayoo kaleta ah dalka Bakistan iyo isla ururkaasi ayuu haddana ka dhex wadaa. Marka ninkani markii uu geyiga Soomaaliya soo caga dhigtay, waxay ahayd xilli markaasi la filayey in ay Midowda Africa soo diraan ergey ay rabaan in arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo mucaaradka iyo arrimaha Soomaaliya gudahooda iyo dowladda loo soo diro ergey ka socda AU-da si markaasi uu xaliyo. Ayadoo ninkaasi la filayo ayaa marka ninkan lasoo dira. Waxaa jirta marka xog aada xasaasi u ahayd oo aan wax ka soo qoray, oo weliba anigu maalinkii waan sheegay, halkaana waan soo dhigaya. Waxaa jiray in Midowda African AU-da ay israbeen qofka ay soo dirayaan inuu ahaado kow ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Etoobiya iyo madaxweynihii hore ee dalka Ghana mid ka mid ah. Laakiin xogta anigu aan soo gudbiyey waxay ahayd in ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Khatar iyo dowladda Maraykanku ay iska kaashadeen, islamarkaasna la baloogay oo dowladda Soomaaliya ay diiday inuu yimaado ergeygaasi ka socda AU-da, maadaama lasoo diray Alqahtani oo ah ergey ka socda waxaa loo yaqaano Khadariyiinta ama dowladda Khadar, asaguna uu xalin doono arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna aan loo baahnay ninkaasi kale. Alqahtani wuu yimid Soomaaliya, arrimihii markaa ka taagnaa runtii wuu xaliyey ayaa la oran karaa, oo mucaaridkii buu la fariistay, dowladdiina si khaasa ayuu ola fariista. Kulankii mucaaradka uu ninkaasi la yeeshay ayaa waxyaalihii ka soo baxay ayadana waxaa ka mid ahaa inay mucaaradku codsadeen ama dowladda Khadar ka codsadeen inaysan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aysan wax dhaqaala ah ku taageerin ama aysan dhaqaala ku bixinin inuu campaign ama aysan campaign u sameynin. Dowladda Khatarna runtii waa ay ka, maxaa la yidhaahdaa, arrintaasi way diiday oo waxay tiri: "Anagu horta markii horeba Farmaajo lacag kuma aana bixin jirin." Way beeniyeen aan idhaahdeen, way beeniyeen. Alqaxtaani marka markii uu kasoo dhammaaday Soomaaliya oo arrimihii Soomaaliya ee loo soo diray ee ahaa kow in arrimaha doorashooyinka uu kala dhex galo dadka Soomaalida ah, iyo in arrintii kaleeto ayadana sida hoose loo soo dhisayay ahayd in Kenya iyo Soomaaliya ayagana markaa la furo diplomatic relationshipkoodii, asaguna labadii arrimoodba wuu xaliyey. Kabacdina wuxuu u duulay dalkaasi Kenya. Markii uu Kenya uu tegey ayay dowladda Soomaaliya markaasi ku dhawaaqday marka in waxa loo yaqaano ay soo celisay diplomatic relationshipka. Sideedana diplomatic relationshipka cidda xirtay ayaa la rabaa inay furto. Soomaaliya iyadaa xirtay, ayaday u baahan tahay inay furto. Haddii xataa Kenya iyadoo hadda ma furi karto, waayo Kenya iyadu maysan xirinin, Soomaaliya xirtay. Soomaaliya loo baahanaa marka inay dib u furto. Arrintu halkaa markay marayso oo arrintii la furay diplomatic relationshipka labada dal udhexeeya, haddaba marka waa maxay marka waxa loo yaqaano diplomatic relationshipkii la furay? Muxuu ku saabsanaa?
Arrinta meesha aan oga socdana waa meesha soo socotay ah arrinta badda. Xiriir miyay la leedahay arrintan? Yaa waxaan bumbuuniyey? Ayadaas weeye meesha ahamiyadda ugu weyn oo aan muuqaalkan usoo gudbinayo maantayto. Marka wixii la furay ahaa diplomatic relationshipka ayaa wuxuu sidiisaba ka koobnaa keliya saddex waxyaalood. Kow, in labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya dib loo furo. Labo, in safiiradii meesha labada dowladood mid walbaba lagu celiyo xafiiskiisii iyo safaaradiisii. Saddex, in fiisayaashii oo horay u socday laakiin online iyo qaab noocaa ku socday ayagana si toos ay u bilowmaan, si labada dowladood dadka mataqaana safarada kala baxaya ayaguna ay si fiican u shaqeeyaan oo laamihii socdaalka dadkii u shaqeynayana ay si fiican u shaqo bilaabaan. Saddexdaa arrimood unbay ku koobnayd wixii Soomaaliya iyo Kenya la soo celiyey. Arrintii qaadka shuqulkuma lahayn, arrintii baddana runtii shuqulkuma aysan lahayn. Markii aan runtii aan research dheer sameeyey oon waqti badan ku bixiyey ayaan waxaan ogaaday waxaa dadkan soo saaray beenta ah soo saaray ee ahayd in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen ama ay Khadar ka dhacsiisay labadooda inay kiiska badda ay kasoo celiyaan Soomaaliya, islamarkaasna meel ka baxsan maxkamadda caalamiga adduunka ee ICJ lagu xaliyo. Dadkii ka dambeeyey ayaa waxa uu ahaa nin runtii asaguna ah sidii qofkii hore oo kale Twitterka wax ku soo qorqora, dal shaksi ahaantiisana u dhashay dalka Ingiriiska. Runtii markii aan follow gareeyey ama aan dib wax badan ugu laabtayna ah qof aan raad iyo saamayn midna aan lahayn, qof xataa aan aqoon-yahan laga yaqaano gudaha UK iyo siyaasadda caalamka midna aan ahayn, aan weriye ahayn, aan waxba ahayn, laakiin noqday qof warkiisu ay dadka Soomaalida ah si weyn ay u bombooniyaan, dadkana runtii lagu qalqalgeliyo. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Dr Andrew Greg ayaa la yidhahdaa. Halkaasaad ka arkaysaan runtii Twitterkiisa sida uu egyahay. Markii aad fiirisaan Twitterkiisa oo dhanba, 8000 oo qof ayaa follow garaysa. Waxyaalaha uu soo geliyay intooda ugu badan oo waxa loo yaqaano retweet ayaa la yidhahdaa, ama waxyaalaha uu soo share garaya ayay u badan yihiin. Markii aad meelaha search engine-ka ah sida Google-ka iyo meelaha loo yaqaano Yahooga aad geliso, waxaad arkaysaa inuusan ahayn qof la yaqaano oo wax un siyaasadeed ee weyn ka hadla inuusan ahayn. Qof maqaalo qora ma ahan, qof waraysiyo bixiya ma ahan, qof la yaqaano oo TVda caalamiga ka hadla oo la garanayo ma aha, qof adduunku ay ku xurmeeyaan xataa inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda ma aha. Waa qof runtii unknown ah ayaan oran karaa. Waxaa laga yaabaa qofka noocaaya xataa accountkiisa inuu yahay account dad kale ay samaysteen oo fake ah, ama dad Kenyaana ay samaysteen, ama dad Soomaali ah oo ayaguna runtii warxumo tashiila ay samaysteen ayaa laga yaabaa. Laakiin waa qof runtii aan oran karayo waa unknown. Unknown waxaa la yidhahdaa qofka aan la aqoonin, aan xataa wejigiisa markii aad fiiriso sawirka u saaran waa sawir dad qof hore oo old ah ee black and white ah ayaa u saaran. Xataa qof dhalinyaro ah oo wejigiisa xataa la soo saari karayo ama la fiirin karayo ma laha. Accountka qofka waxaa soo geliyey verified ma aha oo qof xataa official ma aha. Laakiin waxyaalaha musiibada ah ayaa waxaa ka mid ah waxaa dadka ninkaasi warkiisa soo qaadatay oo dadka Soomaaliyeed gudahooda ku abuuray shucaaca intaa la eg ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdinaasir Soola mar kale, iyo isla ninkii hore on idiin sheegay ee loo yaqaanay Farxaan Jimcaale, iyo nin kale oo asagana xildhibaan ah oo la yidhahdo Udawaa. Saddexdaa qof ayaa ugu weyn saddexdii qof ee fake newskaasi runtii bumbuuniyey oo ummadda Soomaaliyeed runtii tashuush ku furay. Wayna fududahay in dadka markaasi loo sheego waxaan waxba ka jirinin, dad kooxana ay markaasi isku dayaan in waxaan waxba ka jirin ay markaasi share garayaan ama ay buunbuuniyaan. Ninkaas Soolo la yidhaahdo marar badan ayuu wuxuu oran jiray waxaasi waa fake news, laakiin wuxuu hadda aan oran karayaa uu noqday asaga iyo Farxaan Jimcaale labada qof ee runtii centerka u ah waxyaalaha fakega ah, weliba khaasatan labadan war ee fakega ah ee buunbuuniyeen. Midkii ay 19-kii bishii February ay soo saareen ee ahaa in Uhuru Kenyatta uu madaxweyne Farmaajo uu codsaday in Uhuru Kenyatta la kulmo, meeshii ay ka keeneen oo sourceka ahaydna ay ahayd a fake mataqaana account, iyo midan kale ee ah in Soomaaliya iyo Kenya Ay ka wada hadleen in arrinta badda lagu dhameeyo meel aan maxkamad ahayn. Labadan warba ay nimankani soo saareen, meelaha ay kasoo xigteen waa meelo fake ah weeye, waana meelo runtii aysan ahayn in qof Soomaali ah oo damiir leh uu wax kasoo xigtaa aysan ahayn. Marka sida ayay marka arrintaasi ay suuqa ku gashay, waana arrin runtii been ah. Waxaa mahad iska leh oo mahad u celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo arrintaasi beeniyey oo yiri waxba kama jiraan. Waxay kaloo arrintaasi lasii raaciyey in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu tegi doono dalka Khatar, isla markaasna uu la kulmi doono Uhuru Kenyatta, halkaasna lagu dhammayn doono heshiis la sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay gaarayaan oo lagu xalinayo arrimaha badda, taasoo ayaduna ay dowladda Soomaaliya si official ah ay u beenaysay, oo weliba uu beeneeyey Wasiir Dube oo uu yiri madaxweyne Soomaaliya Khatar uma socdo, waxna kama jiraan, badda Soomaaliyana arrinteeda laguma dhamayn karo. Arrinta marka horta macluumaadka ah dhabta ah meesha yaalla waa intaa. Arrintan Soomaaliya iyo Kenya waxay kasoo bilaabatay Khatar 19-kii March, in labadan dowladood loo furo diplomatic relationshipka, haddii ayagu badda ay ka wada hadlayaan, ayagu ay markaa ka wada hadlaan, laakiin aan markaasi la dhexgelin. Arrimaha ugu badan ugu weyn maxay tahay ay Khatar ka leedahay ayaan rabaa inaan kusoo koobo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Khatar runtii Soomaaliya dowladda hadda ka jirta xiriir fiican ayay la leedahay, dowladda Kenyana xiriir ayay markaasi la leedahay, sidoo kale dowladda Turkiga ayaduna labada dowlad xiriir ayay la leeyihiin. Sidaasoo kale marka labada dowladood markii ay dowladuhu xiriir leeyihiin, isla markaana ay isdagaashan yihiin, way fududahay marka in dowladuhu ayaga qayb ka mida ay dhahaan hadna la heshiisiiyo, haddii ay markaasi wada heshiisiin la doonayo. Dowladda Khatar inta badan waxaa arrintani ka codsanayay dowladda Kenya oo doonaysay in dowladda Soomaaliya iyaga arrimahooda hoos loo dhameeyo. Marar badan ayay Khatar isku dayday in Soomaaliya ay xataa ku daydo in badda Soomaaliya xataa hoos xal looga gaaro, laakiin Soomaaliya way diidaa. Laakiin ugu dambeyntii Soomaaliya way ka aqbashay in diplomatic relationshipka la furo, laakiin arrimaha badda aan laga wada hadlin. Khatar marka ahmiyadda ugu badan ee hadda ay ka leedahay waxaa weeye in Kenya ay projectyo waaweyn ay Khatar ka sameynayaan, xiriir fiican ay leeyihiin, isla markaana Kenya ay ka codsanaysay Khatar in Soomaaliya lala heshiisiiyo. Ahmiyadda marka ugu badan hadda meesha ku jirta Khatar ay u raadinayso arrimahani waa arrimaha Soomaaliyana dan ayaa kaga xiran, Kenyana dan ayaa kaga xiran, heshiisiintoodana dabcan dan ayaa kaga xiran ama inay heshiiyaan. Runtii barnaamijkan intaasaan kusoo koobayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo waxyaalaha la baafinayo waa fake, meelaha laga soo xiganayana oo weliba dad aad leedahay Soomaaliya aad ayay ugu dhunduleen arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa fake-gaa soo xiganaya. Waxaasna runtii waxba kama jiraan. Inta ayaan kusoo koobayaa. Dhammaantiinba waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagtaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan.